Sarkaal ka tirsan xisbiga Wadani iyo wariye ayaa lagu xiray degmada Sheekh. Gudoomiyihii xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ee degmada Sheekh iyo wariyihii muuqaal baahiyaha CBA ee degmada Sheekh ayay ciidamada ammaanka xabsiga dhigeen. Gudoomiye Maxamed Maxamuud Yuusuf oo ku howlanaa qabanqaabada soo dhoweynta madaxda sare ee xisbiga Wadani oo dhowaan gaari doona degmada Sheekh iyo wariyaha CBA ee degmadaasi oo baahinayay wararka la xiriira qabanqaabada soo dhoweynta madaxda xisbiga Wadani ayaa la xiray. Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xariga mas'uuliyiintan ku tilmaamay ku tagrifal awoodeed iyo tallaabo ay xukuumadda Somaliland shacabka kaga qaadayso xorriyadda. Waxaan si xoogan u cambaareynayaa xariga xukuumadda kula kacday gudoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Sheekh oo ku howlanaa abaabulka soo dhoweynta hoggaanka xisbiga iyo sidoo kale wariyaha CBA oo arrintaasi ka waramayay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Waa ku tagrifal awoodeed oo xisbiga talada haya ee quusta taagani uu miciinsado caburinta ay muwaadiniinta kaga qaadayso xorriyadooda aasaasiga ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Gudoomiyaha iyo wariyaha ayaa markii la qabtay kadib loo gudbiyay xabsiga Mandheera ee ku yaala gobolka Saaxil.